U mahad celinayaa Bilan Media iyo Dalsan Group iyo madashaba oo dee fursad noo siisay inaan maaragtay aragtideena ka dhiibano arrimahan. Inta aan su-aashaada aan u gudbin, marka horeeto horta aniga arrimahan oo daawada oo daawooyinkan waxaa la yidhaha daawooyinka la xakameeyo, waxaa la dhahaa daawooyinka la xakameeyo ama control substance, oo ka kooban laba nooc. Midna waxaa la dhahaa narcotics, midna waxaa la yidhahdaa psychotropics, oo labadoodaba madaxa ay maskaxda iyo qofka systemkiisa oo hormoneska ama oo ku shaqada leh neuronska ayay bedelaan. Marka daawooyinkaas waxaa la isku dhahaa marka guud ahaan control substance. Adduunka oo dhan waxay ka yihiin inay qaab sharci lagu isticmaalo haddii ahaa lahayd bukaanka. Macnaa daawooyinkan waxaa loo dhaafi waaya waxawaaye waxaa jiri karto baahi caafimaad oo u baahan in lagu daaweeyo, laakiin dhinaca kale waxaa loo isticmaali karaa si qaldana loo isticmaali karaa. Maadaama marka ay saas tahay, waxaa isdhinac socdo ayadoo practicekii saxa ahay ee dhakhaatiirtu ay qorayaan iyo ka ganacsigeedana oo la xakameynayo oo lala socdo. Marka adduunka laguma ekeynin waddan keliya ha iska ilaaliyo, adduunka o dhanaa laga ilaaliyaa. Waxaan aad aan ula wadaagayaa, waxaa jiro waxa la yihahdo International Narcotic Control Board, INCB, maybe inaad daaraasiin aragtaan. Waxay ay ilaalisaa caalamka o dhan, waa agency oo UN ah. Ka ganacsigooda iyo daawadan sida la iskaga gudbiyo wadan to wadan ayay la socotaa. Hay-addaas macnaha shirkad oo iska samayn karta ma jirto ilaa ogolaasho laga haysto wadanka loo wado iyo meesha ay ku dhammaanayso dalkaas. Marka uu annagaa rabno u dhahane, waxaa laga codsanayaa inay soo gudbiyaan isticmaalkii waxaan sida loo isticmaalay, ilaa iyo qofka oo keligiis isticmaalay xogtiisa in la heli karo, si loo ogaado in isticmaalkaas uu si saxa maray. Marka haddaan wax yar gadaal idiin sii celiyo, Soomaaliya 1970kii ay conventionska ay saxiixday. Dadkii awoowayaashan ee hore xilligaas ayay waxay ku talagaleen inay ka laga hortago inaan si xun loo isticmaalin oo adduunka lala jaan qaado. Laba convention oo waxaa jira marka oo narcotic ah iyo psychotropic ah oo 1900 waxaa la yihahdaa narco convention 1961 iyo 72. Marka labadoodaba Soomaaliya way saxiixday. Taas marka waxay ahayd xilligii horeeto daawooyinkan ka ganacsigooda iyo adduunka sida xogta loola wadaago si fiican bay Soomaaliya qeyb uga ahayd. Hadda oo gadaal dambe macnaha dowlooyinka dowladdeeni ay dib u soo dhisantay, still wasaaradda caafimaadka waxay qeyb weyn ka tahay in daawooyinkaas kuwa sharciga ku yimaado in ogolaasho la siiyo, xogtana lala wadaago. Maadaama marka dalkii uu furan yahay xuduudihiisa, waxa imaado waxyaabo oo si illegal ku yimaado, wadamo laga yaabo inay og yihiin in wadankeena oo nugul yahay oo sharciyad xooggan aysan ka jirin oo airportada iyo meelaha aan aad loogu qaban karin inay soo gudbin karaan. Laakiin hadda waxaan wadnaa waxyaabahaas oo dhan qaabkii lagu jooji lahay. Marka in keliya banaanka laga xakameeya keliya macna ma samaynayso, practiceka oo gudaha na in macnaha shaqo weyn laga qabto, sida haddii lagugu arko daawadan inay sharci darro tahay in la ogyahay. Matalan adiga haddii lagugu qabto oo aadan u haysanin rajayto oo uu dhakhtar kuu qoray caddaynayso inaad as medical description prescription aa u ahaan aa u wadatid, in ay illegal noqonayso haddii lagu arko haddaasan wadanin sharci darro.
Faarax, ma jiraan sharciyo adkeynaya ee wareejinta daawooyinkan iyo dadka gadaayaba haddii ay si qaldan ugu gudbiyaan dhalinyaradaas?
Sharciyadaas qaarkood horey u jireen, qaarkoodna hadda baarlamaanka qaar sharciyaa yaalo, kuwo kaleeto oo xeer nidaamyaalana waxa waaye intuu sanadka dhammaanina dowladdu ay ansixinaysaa. Marka waxaas oo dhan waa diyaarsan yihiin.
Sharciyadaas maxay qeexayaan haddaad noo dulmarto?
Sharciyadaas mar waa dhinaca ka ganacsiga, matalan qofka oo ka ganacsanayo in la ogyahay quantity-ga loo keenayo, waxaas oo dhan. Tan kaleeto dhaqaatiirta oo kaleeto, adduunka daawooyinkan dhakhtar kasta iskama qoro.
Waa inuu jiro dhakhtar oo specialized oo isbitaal kasta joogo oo la ogyahay macnaha inuu qori karo. Farmashiga ay ku baxayso, markay ka baxayso oo xisaab ay ku baxayso, dowladda, hay'adaha amniga intaba ay tigi karaan aaw intii lagu ogolaado qoontada intaasay ahayd. Farmashiyaasha qaar inaysan gedi karin in la gaarsiiyo macnaha u socnaa, oo dee farmashigaas haddii lagu helo inay dembi tahay. Farmashigii authorized oo u ah oo loo ogolaadana sababta loogu ogolaaday iyo markaas dowladda ayaa markaa go'aaminayso saas waay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa iyada uga qorsheysan si loo yareeyo daawooyinkan ama xad loogu yeelo dhibaatada ay u geysanayaan dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay. Horta mar dee macnaha pressureka oo gudaha ka jiro oo dee oo bulsho ahaan oo na haysto ay shaqa la'aanta ka mid tahay, oo siday Amal sheegtaba, waxyaabahaas waxay qofka ku qasbayaan iyo amni darada iyo waxyaabahaas dhan waxay ku qasbayaan in oo dawadii oo la isticmaalo oo qofkii uu raadiyo inuu waxa isticmaalo. Waxaa intaasii dheer dadka oo dawooyinkan gada qaarkood inaysan cilmi lahayn. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo madax xanuun inta weydiisa daawooyinkaas loo qoray. Laga yaaba inay oo hooyadan ka jiri karto oo farmashi hooyada aadi karto, dhammaanteen hooyooyinkeena aadi karaan, ma akhri karaan, daawadiyaa lasoo siiyey, waxaa laga yaabaa inay sidaas addicted ku noqoto. Marka waxa aan u leenahay waxaa waaye daawooyinkan inay u baahan yihiin inuu dhakhtar qoro, farmashiyaha lagu gadaayana uu yahay farmashi oo dhakhtar ku xiran oo markaas lagula xisaabtamo. Haddii marka aan taas la helin, culeyska mar walba uu sii jiraya, macnaha dhalinyarada ama dadka kaleeto oo aanan markaas aqoonta u lahayn oo iska isticmaali karo way sii badanayaan. Marka